Dareenka iyo waxa uu qabo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo isagu ah hogaamiye dhaqan oo isagu samaystay ciidan iyo dhaqdhaqaaqa uu kaga soo horjeedo jiritaanka Somaliland ku dhawaaqay sanadkii 2014-kii. Suldaanku isagoo su-aalahaasi badan ee TV-gu weydiinaya ka jawaabaya qaar ka mid ah.
Waxaa la odhan jiray dhaqanka Soomaalida, ciddii saluugantaa waa loo sadburiyaa. Saluugankaygii fogoskaba lama saarin oo aad iyo aad u badnaa. Anoo xitaa waxaaba laga yaaba inaan iska ogolaan lahaa eer markii ugu horraysay haddii wuxuun maaragtay lanaga tala qaado, lanaga aqbalo cabashada iyada. Laakiinse waxaa lagu degdegay 3000 oo militariya markiiba la daba ka dhigay. Halkaasaa lasoo tubay ilaa la yidhaha magaalada Quljeedka ilaa magaalada Buuram hareerheed. Waxay yidhahdeen nimankii maamulku markaa, nimanka Jibriil Yoonis la yidhaahdow, haddaydan 24 saac suldaankiinii ku soo qabanin oo noogu soo dhiibin Andille, annakaa soo garba duubanaynaa. Sidii Daahir Rayaale Kahinba loo odhan jiray, meesha annagaa leho, waad noo shaqaynaysaa, maalintan doonnana dhinged baanu kaaga soo saareen. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa afkiisa ka odhan jiray inta badan.
Dhinaca kale, suldaanku waxa uu ka dareen celiyey arrimo badan oo iyagu inta badan hadalhayntoodu ay ka taagan tahay Boorama, Somaliland iyo guud ahaanba aragtida uu ka qabo isagu howlgallada kala duwan ee hubaysan ee uu kaga soo horjeedo Somaliland.
Jawaab aad u qurux badan ma taa u haya oo weliba soo waaye aragtay oo soo waaye tirsatay baan u haya. Ma burburina horta number one anaku magaalada Boorama oo in la burburiyo aniguba ma jeceli, laakiin cilado fara badan baa yimid keentay maalintan u dambaysay in Boorama la galana. Waxay ahayd dadkan wuu seexday haadhe, dadkan dubaab baa hayste, bal dubaabka alaga sanqaydhiyaanu horta lahayn. Waanad arkaysa maalin qura way wadayaa tooseen. Iminkana weli waan ag joognaa, waa dhowraynaa. Haddana marka in taageero laga helo si ay u xoroobaan ay isku xoreeyaan waa number one. Magacaad Somaliland aad leedihiin colaad xun baa ka jirta, dhiig baa ka daataa. Waxa ugu yar roon Hargeysa ayaba Boorama ugu yara roon. Kolkaad sidaa ay leedahay adigoo wariyaa, aad iyo aad baan uga xumahay tasool ka daadanaysa, taceerigaaba ka daadanaysa oo dadkeennii uun. Waxaana waxaa keenaya dawlad xumo, maamul xumo, cadaalad xumaa keenaysa. Dereg deregtii u dambaysay ee meeshan la isku duldumayey ayay Hargeysa ku socotaa maamulkeedu. Mana aha mid si shaqaynaya, waxaanu u sii shaqaynayn. Intaasoo jeer buu Muuse Biixi Cabdi yidhi Hargeysa la igu talin maayo, ninaan ku tumo, nin iga tega, ninaan ugu taliyo dadku noqon buu yidhi. Weyaan wasaaradaha, wasaarad la yidhaa reer hebel baa leh, ta maxay ku idhahdaa, ta lacagta financialka reer hebel baa leh, reer hebel buu wasiirku ka shaqaalayaa, lacagtana iyo kaale. Ta militarigana reer hebel baa leh, reer hebella iyo kuunbaa laga shaqaalay meesha, militariga xooggiisana ku amarku taagleeya. Booliiska reer hebel baa leh.
Marka waxyaabahaasaa diidanta.
Dee dawlad lama sheegi karo, dawlad laguma sheegi karo mar haddii wasaaradaha hebello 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 leeyihiin.
Suldaan Abubakar Cilmi Warow, haddii maanta dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adiga ay kuu soo bandhigtay heshiis ah waxaad ka cabanayso dhan inay saxayso, ma ka soo hoyanaysaa Boorama, ma ku soo noqonaysaa adigoo suldaankii?
Horta waxa weeyaan dowladda ama maamulka Muuse Biixi Cabdi ma aaminsana anigu inuu joogo heer la aaminayo una waxna bedeli karo, dadna uu isu keeni karo. Reerkiisiiba kala dareeraya, caraa meel fadhiya, meel jabhada kala fadhiya oo qabiil isku haysta. Wixii uu ka doodi ka hadli jiray ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Timacadle 60-kii uu ka gabyayey oo dhibaatada uu ka calacali jiray ee qabyaaladeedba. Marka inay Hargeysaba lafteedu uu Muuse Biixi Cabdi kala dareeriyo ayuu qarka u saaray. Marka anigu nin Muuse Biixi kar sugaya inuu wax bedela iyo inuu anigu iisad kordhiyey horta ma ihi, isagii baan hayninba. Aad baa dhulka hawdkaa loogu dhintaa ilaa Burco ilaa Ceerigaabo. Dadkaa ha la badbaadiyo. Muuse hadduu bal wuxuun tari karay heedhade talo farihiisa way ka hadaye, xaggaa ha ka bilaabo horta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.